Kadib 2 sano oo aan la qaban tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir, sababo la xiriira khilaaf soo kala dhexgelay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamulada, ayaa galabta si rasmi uga furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tartanka oo sanadkan ka duwan sanadihii hore ayaa sida caadiga ah waxaa ka qayb gala shanta maamul ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir oo sanadka tartanka martigelinaya markoodii saddexaad. Munaasabad lagu daahfuraya tartanka ayaa ugu qabtay caasimadda, waxaana madasha ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sareeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, isagoona sheegay in xiriirka kubadda cagta uu diyaariyey xeerka lagu ciyaari lahaa tartanka. Sidoo kale xidigaha ayuu kula dardaarmay in ilaaliyaan anshaxa.
Isboortigu siyaasadda kama shaqeeyo, umana shaqeeyo, laakiin wuxuu isku keenaa bulshada, wuxuu cayaarsiiyaa, uu farxad geliyaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee kala duwan meel kasta ay kaga nool yihiin dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtu wuxuu u xil saaran yahay horumarinta, dhiirigelinta iyo taabagelinta dhammaan dhaqdhaqaaqyada kubadda cagta ee kala duwan ee dalka Soomaaliya territorigiisa oo dhan. Waa waajibna saaran inaan abaabulno, isla markaasna aan isku keenno dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay dalka ka joogaan, siinana fursad ku saabsan inay xirfadooda kusoo bandhigaan, ciyaaraan. Tartanka hadda la yidhaahdo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxay dadku isweydiinayaan maxay tahay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa laga yaaba dadka inay isweydiiyaan. Taas waxaa noo sharaxi doonaa, waa kaalin siyaasadeed, wasiirkaa noo sharaxi doona. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Waa tartan kubadda cagta oo la ciyaari jiray waagii hore, gobolladu ciyaari jireen, haddana heer waxaan maraynaa in la ciyaaro state. Wax kastana, waddan kastana waxaa hogaamiya siyaasadda dalka hogaaminaysa. Qaabka siyaasaddu dalku u hogaamiso ayay bulshaduna raacdaa. Isboorti wuxuu ka mid yahay bulshada la hogaamiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, oo iyaduna hadashay ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu u helan yahay sidii uu kor ugu qaadi lahaa horumarinta ciyaaraha dalka.
Casumaadda idiin fidinay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir aa nooga guddoonteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah wax badan inaan isla wada joogi doono. Cayaar wanaag sanadkii saddexaad inay martigeliso dowladda hoose ee Xamar gobolka Banaadir waxay u tahay sharaf shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sababtoo ah isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa horumarka dhallinyarada, wax walbo wanaag ah oo dhallinyarada ay isku baranaya ama horumarkooda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u diyaar u yahay wax walba oo lagu horumarinayo dhallinyaradii isboortiga inuu qayb weyn ka qaato. Aadaan idiin soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaa inay cayaar wanaagsan, dhallinyaro isbaratay, isbooqanayso, gobollada iskula booqan doonaan inay kasoo bixi doonaan.
Ugu dambeyn wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, isagoona sheegay in sanadka tartanku uu yahay mid furan.
Garoonkaas markaad gashaan, booqashada aan meesha koox kasta aan la kulmo, waxaan dhahay hal shay iska ilaaliya: carada. Sababto xanaaga wuxuu keenayaa guuldaruu keeni karaa. Garoonkaas markaad ku jirtaan, waxaa mar kasta waxaan yahay coach ninka kabtanka ah, garsoorka yaa lala murman, sababtoo haddaa yellow card aad qaadatid, waxaad ku xisaabtamaysaa inaad red qaadanaysa. Redna haddaa qaadatid, khasaaraad u keenaysaa kooxda. 90-kaas daqiiqa aad dheelaysaan, waxaa dhici karto in cayaartooyda qaarkood inay isticmaalaan cayaar oo rough ah. Taasnaysan dhicin. Saas markay cayaarta ay dhammaato aad gacan is siisaan, sababta cayaarahan waxaa loo abuuray 1971kii. Meeshaan hadduu joogo, waxaan jeclaan lahaa inuu istaago Macalin Khariidi.
Ciyaarta furitaanka galabta ayaa waxaa wada ciyaari doona xulalka maamulada Galmudug iyo xulka tartanka martigelinaya ee gobolka Banaadir. Labada tababare ee xulalka Galmudug iyo gobolka Banaadir, Macalin Axmed Taaliil Cali iyo tababare Daadiramiin Cali Daada, ayaa horay isku wajahay iyagoo xiran calaamadda xushmadda ee kabtanka, kuwaasoo horay u ahaa xidigihii hore ee kooxaha Banaadir Sports Club iyo sidoo kale LLB Jenyo.
Galabta ayayse mar kale fooda isdari doonaan iyagoo ah laba tababare oo kala wata xulalka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaarta furitaanka ayaa galabta ka dhici doonta garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xulka maamulka Jubbaland ayaana sanadkan difaacanaya tartanka, kuwaas oo ku guulaystay sanadkii ugu dambeeyey ee tartanka la qabto 2017-dii.